Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ku wargeliyey cuqaasha iyo odayaasha degmada Yagoori in maamulka Somaliland ay ka go'an tahay inuu fuliso dalabaadka ka imanaya beesha degmada Yagoori. Kulan ay yeesheen cuqaasha, odayaasha iyo wasiirka ganacsiga oo ay weheliyeen xildhibaan iyo maamulka degmada ayaa looga hadlay sidii loo wajihi lahaa dhacdadii ka dhacday degmada Yagoori oo keenay dhimasho iyo dhaawac, kadib markii ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ay soo weerareen degmada Yagoori. Wasiirka ganacsiga oo shirka kadib saxaafadda la hadlayay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Shir dambaa isugu kaya dhimankan, shir weynihiibuu ahaa aanu beesha iyo odayaasha iyo guud isku arkaynay. Marka waxay noqonaysaa, insha Allahu tacaala, arrinta guud waxay ahayd horta dhibaatadan hadda dhacday iyo kacdoonkii yimi iyo ciidamadii iyo abaabulkii dhacay in la dejiyo. Si kulliya baanu isla qaadanay odayaasha iyo guurtida in arrinta iyada la dhameeyo oo la dejiyo, dadka la dejiyo, maamulkuna uu qaato iyo dowladduna ay qaadato wixii mas-uuliyadda meesha ka dhacay ay qaadato hawsha loo ka
Kale, Caaqil Axmed Holif ayaa eedeeyey jananka ciidanka Somaliland oo uu ku tilmaamay inuu been ka sheegay waxyaabihii ka dhacay degmada Yagoori.
Xaaladdaa maanta taal dalkan Laascaanood agagaarkiisa amase magaalada Yagoorina waa xaalad maanta siriyoosa oo bini aadamnimada ka baxsan. Waxaana aan kuu sheegayaa waxa uu ku hadlayo Nuux Taani ee sheegayo ee leeyahay gabdho waxba kama jiraan. Waxay u muuqataa dhibka maanta dhacay inuu ku qoslaya ama ku farxaya. Waxaanu tusaynaa oo leenahay ma aha maanta, waa qadiyadii shanaad. Ciidankaanu xukumaana kantarool ma leh, wax kantarool uu leeyahay ma jiro, qaab ciidanna ma leh, jaartan uu bini aadanka kaga baxana ma leh.
Ugu horraysa kow waxaa ka hadlayaa waxaa saxaafadda la geliyey waxaa isku dhacay saldhigga toddobaad iyo guutada sagaalaad. Waa been aan sal iyo raad lahayn. Waxaa ciidanka Somaliland guutada sagaalaad ay weerar ku soo qaaday magaalada iyo Goori oo ay ka samaysay xasuuq oo ay ka samaysay khasaare naf iyo maalba leh, taas oo aanu u aragno mid uu ka dambeeyey maamulka iyo mas-uuliyiinta xukuntaa oo weerar qorshaysan oo loogu talagalay uu ahaa. Aanuna u sheegaynaa caalamka in maamul ciidkiida sheeganayay ee degganaa meesha ciidanku intuu weeraro uu haddana isku dayo inuu majar habaabiyo xaqiiqda. Taa markaan ka gudbo, waxa aanu beeninaynaa oo meelka dhaca oo wax aan laysu quudho aan ahayn labada taliya ciidan ee Somaliland, taliyaha booliska iyo taliyaha ciidanka milatarigu, warka ay ku qoreen jaraa'idka ay yidhaahdeen laba askari baa gabadh isku qabsaday. Waa dhacdo aan cid mas-uuliyad sheeganaysaa aanay ku hadlin. Wax laysku qabsaday ma jirto.
Xilligan waxaa degmada Yagoori ku sugan ciidamo beeleedyo tiro badan oo ka kala yimi deegaano ka tirsan gobolka Sool, waxaana gebi ahaanba istaagay in socodkii ciidanka maamulka Somaliland ay ku mari jireen degmada Yagoori.